Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo mar kale u doortay inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Jubbaland Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo sii gudagalay ka dooditaanka xeerka isgaadhsiinta Soomaaliya. Kulan lagu taageerayey musharaxnimada guddoomiyaha degmada Garowe Suhuur Xaashi oo lagu qabtay Garowe. Kulan isbarashaha oo ka dhacay magaalada Buuhoodle. Oo kulan lagu midaynayay bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag oo lagu qabtay isla deegaankaasi. Haweenka ka ganacsada sariibadda Axmed Gurey ee magaalada Boorama cabasho ballaadhan ka muujiyey qashin buuxdhaafiyey sariibadaasi. Ambasador Maxamed Cali Ameeriko oo lagu soo dhoweeyey magaalada Guriceel. Maayirka magaalada Berbera oo ka jawaabay eedayno loo jeediyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey xeerka ajandaha kalfadhiga 28aad ee golahaasi. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenni ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba kheerta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa ay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idin kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland ayaa mar kale madaxweyne inuu ka noqdo maamulkaasi u doortay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinka ugu dambeeyey soo hayay xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Waryaheena nooga soo warama magaalada Kismaayo ayaa warbixinta warka inoo soo diyaariyey.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Kismaayo oo loogu tartamayay xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland State ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo afar musharax, kuwaasi oo soo dalbaday in madaxweyne ay ku noqdaan maamulka Jubbaland State. Waxaana kasoo qayb galay hoolka ay doorashada ay ka dhaceysay mas-uuliyiin ka kala socotay beesha caalamka, xubno ka kala socday golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadweyne ka kala socday gobolada Jubbada Hoose iyo deegaano kale. Doorashada ay ku tartamayeen ilaa iyo afar musharax ayaa wareegii ugu horeeyey waxaa ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka mid ahaa musharaxiintii tartamaysay, isagoo ugu horeyn helay wareegii koowaad ee doorashada ilaa iyo 68 cod, halka musharaxiinta kalena ay ka heleen Hilowle Aadan Maxamuud oo helay laba cod iyo sidoo kale Cismaan Fayruus oo helay laba cod iyo musharaxii kale oo aan wax cod aan helin. Wareegii koowaad ee doorashadana waxaa guusha ay ku raacday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland State. Musharaxiintii tartanka looga guuleysta madaxtinimada ayaa waxa ay tilmaameen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in uu guuleysto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe eena la shaqeyn doonaan madaxweynaha cusub ee baarlamaanka maanta Jubbaland State ee doorteena. Ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in xilkan uu ku guuleysto, uuna u mahad celinayo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo mudanayaashii doortay, isagoo sidoo kale sheegay inuu sixi doono dhaliilihii maamulkiisa loo tiriyo. Madasha lagu dooranayay madaxweynaha Jubbaland State Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa sii gudagalay ka dooditaanka xeerka isgaadhsiinta Soomaaliya. Waryahena Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa warbixinta warka ka soo diray magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda ugu dooday sharciga isgaarsiinta qaranka oo maraya heerkiisii gabagabada, iyadoona xildhibaanada ay dhiibteen fikirkooda ku aadan meelmarinta sharcigaas isgaarsiinta qaranka. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyadoona maanta inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay soo xaadireen. Maanta waxaa fursad la siiyey xildhibaanada aan horey u dhiiban fikirkooda ku aadan hindi sharciyeedka isgaarsiinta dalka, waxaana hadaladooda ka mid ah sida tan.
Maadaama qaab dhismeedkeeduna laga bedelo maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay noqdaan dad maaragtay si fudud maaragtay waxyaabo badan sida loo malaynayo dee xaaladaha aan ku jirno inaanay uga leexanin dariiqii loogu talagalay. Marka waxaan soo jeedinaa mudane guddoomiye iyo mudanayaasha in qaab dhismeedka hay-adda isgaarsiinta qaranka inay guddigii runtii soo diyaarisay oo aada runtii dadaal badan ku sameeyeen In dib inta loogu noqdo.
Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, dalkani wuxuu u baahan yahay oo lagama maarmaan hantida u leeyahay inuu helo. Baahi ayuu ku jiraa, hantidiisina gacan uguma jirto. Kolka guud sharciga constitutionku ma ogola hay'addan guddi.
Adeegyada noocaasi marka la bixinayo, sistemyada caanka ah waxaa ka mid ah si private ah, hay'ado gaar ahaaneed oo sharcigii privatizationka ama sharcigii howlaha noocaas fulintoodii si gaar ahaaneed in loo fuliyo, kambaniya ay fuliyaan, sharci noocaasi inuu jiro oo la isku ogaado oo private ahaan in wax loo fuliyo. Muddadii u dambeysay oo burburkii kadib.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuuna xildhibaanka tilmaamay in xilligani loo baahnaa in la keeno mooshin ka dhana madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii waxa weeye moshinku horta yaan loo arkin wax khaldan, yaan loo arkin. Moshinku waa sharci. Mooshinkaana wuxuu la mid yahay mooshinkii kale oo hay'adaha dowladda laga keenayay. Waa la xisaabtan, waa dhaliil loo soo jeedinaya mas'uul kasta oo maaragtay dalka madax ka ah. Taasay horta daba joogtaa. Waxaa ka horreeyey ra'iisul wasaareer baa ka horreeyey, wasiirada ogeedana waa idin in loo yeeray oo maaragtay dhaliil loo soo jeeshay, baarlamaanka yimaadeen, waa isdifaaceen, ra'iisul wasaareyaal shaqadoodii bay ku waayeen. Marka wax cusub oo hadda maanta dhashay ma ahan. Marka aad baan uga xumahay mooshinkii madaxweynaha laga keenay oo lagu eedeynayay qodobo dastuuri oo shalay uu ku dhaartay inuu jabiyey oo uu geesmay lagu eedeynayay in weji kale loo bedelo ama madaxweynihii dalku weji kale u bedelo ama dad kale gaar kale u arkaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, arrintaanu waa arrin dastuuriyana.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland ayay xildhibaanadu cod aqlabiyada ku meelmariyeen ajendaha kalfadhiga 28aad ee golahaasi. Warbixinta warka inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhigooda ay ku yeesheen xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciri, ayna hareere fadhiyeen ku-xigeenadiisa, ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen ajendaha kale fadhigooda 28aad.
Shan mudane way diideen, saddex mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu u codaynin. Sidaasuu ku ansaxay ajendaha kalfadhiga 28aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi ka bacdi xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey xeerarka iyo qodobada ee golaha wakiiladu fadhigani kii ka horreeyey ansixiyeen.
Warbixintii waxqabadkii goluhu qabtay kalfadhigii 27aad oo furmay 14-kii Maarij wuxuuna dhammaaday. Warbixintu ajandii kalfadhigii 27aad waynu ka gudbaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa page-ka afraad, xeerarka goluhu ka dooday. Magaca xeerarka goluhu ka dooday labada kalfadhiga 27aad waxay ahayd laba xeer: xeerka duulista hawada iyo xeerka nidaamka garsoorka, xeerka nidaamka xukuumadda. Xeerka duulista hawada waxaa loo gudbiyey golaha guurtida, xeerka nidaamka xukuumaddana doodiisii baa dhammaatay, waxaana wuxuu ka mid yahay xeerarka hadda la ansixinayo. Mashaariic sharciya golaha goluhu ansixiyey. Goluhu wuxuu ansixiyey kalfadhiga laba xeer: xeerka duulista madaniga iyo xeerkii hay'ada dhowrista tayada. Fadhiyada wadajirka ee labada gole. Labada gole waxay yeesheen saddex fadhi oo wadajir ah. Fadhiga hore waxay mudanayaasha labada gole ku dhegaysteen khudbad sanadeedkii madaxweynaha sanadkii 2015. Fadhigaas oo ahaa 28-kii bishii saddexaad 2015-kii ayuu fadhigaas qabsoomay.
Buubaa, gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa isaguna ka hor akhriyey falkii ciidamada ilaalada madaxtooyada ay gacansaarka ugu geysteen xildhibaan Xasan Cawaale Caylan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo kiiskaasi sida ay guddidoodu u soo baadhay, xildhibaanadana u soo jeediyey inay xeeradaada ka soo saaraan dhacdooyinkaasi loo geystay xildhibaanada maamuuska leh.
Warbixinta guddida gelin, waxaan jecelahay marka hore hal qodob oo ku saabsan maamuuska mudanayaasha golaha wakiilada inaan ka hadlo oo guddiduna ay Soo qaaday kulano kala yeelatay wasiirka madaxtooyada iyo mudanayaal golaha wakiilada ka tirsan oo meelo kala gedisan lagu geystay gacanqaad iyo aflagaadooyin intaba. Sida uu mudanayaal ka waraysan, waa intii kalfadhigan aan ku guda jirnay fasaxiisa madaxtooyadana ka dhacday. Waxa ay guddidu markaa ay waraysi la yeelatay xildhibaankii dhacdadaasi ku dhacday. Sidoo kale waxay guddidu waraysi kala yeelatay xildhibaano kale oo goobjoog ka ahaa goobta. Warbixin fiican bay siiyeen oo ay ku tilmaameen qaabkii ay uga dhaceen. Guddidu markii ay xogta heshay kadib waxa ay damacday ama ay qorshaysay in ay go'aan ka gaadho. Go'aan ka gaadhista arrintaasina waxay ku xidhantay in dhinacii kalena la helo oo xog dheeraada laga helo. Waxay guddidu u yeedhay si ay u xog waraysato arrinta iyada ah wasiirka madaxtooyada, maadaama ay tahay goobta ka dhaceen xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Wasiirka guddida uu hor yimid, wuu uga warramay sida dhacdada u dhaceen, maqal iyo muuqaal iyadoo ahna uu hayaa ama uu tusay guddida. Laba arrimood baa markaa aan u kala qaadnay. Arrin waxa uu ku sheegay wasiirku in kiiskii meesha ka dhacay wixii dhib ahaa ee loo geystay xildhibaanka ama soo gaadhay xukuumaddu ay dhaawacintiisii iyo kharashkiisii iyo daweyntiisiiba ay dhamaystirtay, isla markaa medical reportkiisii ay soo celisay iyadoo ay tilmaamayso waraaqahaasi inaanu xildhibaanku wax caynkaas ah oo qaba aanay jirin. Qayb labaad baa jirtay oo aan ka wada hadalay oo ah immunitygii ama dhowrsanaantii mudanaha, karaamadii dastuurku siiyey iyo xeerarka kale ee dalka, sida xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka iyo mudanayaasha xeerdejintuba tilmaamayo qodobkiisa 10aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba. Waxaa wasiirka aan weydiinay falkaasi gacanka hadalka ah ee meesha ka dhacay tallaabada ay ka qaaday xukuumaddu, gaar ahaan madaxtooyadu, maadaama falkaasi ay geysteen ilaalada madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyadu. Waxaa wasiirku noo sheegay inaan wax tallaabo laga qaaday aanay jirin, sidaana ay u garteen waxa meesha ka dhacay. Wasiirku sida u tilmaamay uu ku tilmaamay wax weyn inaanay ahayn.
Maxamed Aadan Seed, Royal TV.
Fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland ayay xildhibaanadu cod aqlabiyada ku meelmariyeen ajendaha kalfadhiga 28aad ee golahaasi. Warbixinta warka inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed.
Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhigooda ay ku yeesheen xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciri, ayna hareere fadhiyeen ku-xigeenadiisa, ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen ajendaha kale fadhigooda 28aad.
Shan mudane way diideen, saddex mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu u codaynin. Sidaasuu ku ansaxay ajendaha kalfadhiga 28aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasi ka bacdi xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey xeerarka iyo qodobada ee golaha wakiiladu fadhigani kii ka horreeyey ansixiyeen.
Warbixintii waxqabadkii golahu qabtay kalfadhigii 27aad oo furmay 14kii Maarij wuxuuna dhammaaday. Warbixintu ajandii kalfadhigii 27aad waynu ka gudbaynaa. Waxaanu ka bilaabaynaa page-ka afraad, xeerarka goluhu ka dooday. Magaca xeerarka goluhu ka dooday labada kalfadhiga 27aad waxa ay laba xeer: xeerka duulista hawada iyo xeerka nidaamka garsoorka, xeerka nidaamka xukuumadda. Xeerka duulista hawada waxaa loo gudbiyey golaha guurtida, xeerka nidaamka xukuumaddana doodiisii baa dhamaatay, waxaana wuxuu ka mid yahay xeerarka hadda la ansixinayo. Mashaariic sharciya goluhu ansixiyey. Goluhu wuxuu ansixiyey kalfadhiga laba xeer: xeerka duulista madaniga iyo xeerkii hay'ada dhowrista tayada. Fadhiyada wadajirka ee labada gole. Labada gole waxay yeesheen saddex fadhi oo wadajir ah. Fadhiga hore waxay mudanayaasha labada gole ku dhegaysteen khudbad sanadeedkii madaxweynaha sanadkii 2015. Fadhigaas oo ahaa 28kii bishii saddexaad 2015kii ayuu fadhigaas qabsoomay.
Buubaa, gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa isaguna ka hor akhriyey falkii ciidamada ilaalada madaxtooyada ay gacansaarka ugu geysteen xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada iyo kiiskaasi sida ay guddidoodu u soo baadhay, xildhibaanadana u soo jeediyey inay xeeradaada ka soo saaraan dhacdooyinkaasi loo geystay xildhibaanada maamuuska leh.
Warbixinta guddida gelin, waxaan jecelahay marka hore hal qodob oo ku saabsan maamuuska mudanayaasha golaha wakiilada inaan ka hadlo, oo guddiduna ay soo qaaday, kulano kala yeelatay wasiirka madaxtooyada iyo mudanayaal golaha wakiilada ka tirsan oo meelo kala gedisan lagu geystay gacanqaad iyo aflagaadooyin intaba. Sida uu mudanayaal ka warhaysaa, waa intii kalfadhigan aan ku guda jirnay fasaxiisa madaxtooyadana ka dhacday. Waxa ay guddidu markaa ay waraysi la yeelatay xildhibaankii dhacdadaasi ku dhacday. Sidoo kale waxay guddidu waraysi kala yeelatay xildhibaano kale oo goobjoog ka ahaa goobta. Warbixin fiican bay siiyeen oo ay ku tilmaameen qaabkii ay u dhaceen. Guddidu markii ay xogta heshay kadib waxa ay damacday ama ay qorshaysay in ay go'aan ka gaadho. Go'aan ka gaadhista arrintaasina waxay ku xidhantay in dhinacii kalena la helo oo xog dheeraada laga helo. Waxay guddidu u yeedhay si ay u xog waraysato arrintaa iyada ah wasiirka madaxtooyada, maadaama ay tahay goobta ka dhaceen xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Wasiirka guddida uu hor yimid, wuu uga warramay sida dhacdada u dhaceen, maqal iyo muuqaal iyadoo ahna uu hayaa ama uu tusay guddida. Laba arrimood baa markaa aan u kala qaadnay. Arrin waxa uu ku sheegay wasiirku in kiiskii meesha ka dhacay wixii dhib ahaa ee loo geystay xildhibaanka ama soo gaadhay, xukuumaddu ay dhaawacintiisii iyo kharashkiisii iyo daweyntiisiiba ay dhamaystirtay, isla markaa medical reportkiisii ay soo celisay, iyadoo ay tilmaamayso waraaqahaasi inaanu xildhibaanku wax caynkaas ah oo qaba aanay jirin. Qayb labaad baa jirtay oo aanu ka wada hadalay oo ah immunitygii ama dhowrsanaantii mudanaha, karaamadii dastuurku siiyey iyo xeerarka kale ee dalka, sida xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka iyo mudanayaasha xeerdejintuba tilmaamayo qodobkiisa 10aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraadba. Waxaa wasiirka aan weydiinay falkaasi gacanka hadalka ah ee meesha ka dhacay tallaabada ay ka qaaday xukuumaddu, gaar ahaan madaxtooyadu, maadaama falkaasi ay geysteen ilaalada madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyadu. Waxaa wasiirku noo sheegay inaan wax tallaabo laga qaaday aanay jirin, sidaana ay u garteen waxa meesha ka dhacay. Wasiirku sida u tilmaamay uu ku tilmaamay wax weyn inaanay ahayn.
Maxamed Aadan Seed, Royal TV, Hargeysa.
Kulan lagu taageerayey musharaxnimada Suhuur Xaashi ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, siduu ku soo warramaya waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay musharaxa duqa degmada Garowe Suhuur Xaashi ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha haweenka, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana lagu qabtay magaalada Garowe. Suhuur Xaashi, musharaxa duqa degmada Garowe, oo khudbad dheer ka jeedisay xafladaasi ayaa waxay sheegtay inay wax ka qaban doonto haddii xilkan loo doorto dhinacyada horumarka magaalada Garowe, qaadista canshuuraha iyo ka shaqaynta cadaaladda degmada Garowe.
Haddii Ilaahay idmo oo xilkan la ii wakiisho, waxaan wax ka qaban doonaa: Number 1, horumarka iyo ilaha dhaqaalaha sida wadooyinka. Sidoo kale cashuur qaadista leh hufnaan iyo la xisaabtan. Cashuur kasta oo laga qaada degmadu waxay yeelan doontaa la xisaabtan, iyadoo islamarkaana loo qaadi doono si hufnaani ay ku jirto. Qodobka saddexaad, bilicda caasimadda oo u baahan dhirayn iyo nadaafad. Sidaynu ogsoonahay, guri kasta oo qurux badan waxbaa ka dhiman. Sidoo kale nadaafadda. Dee nadaafad haddii aysanba jirin, qofkii inta quran kuu jira, waxay dhihi Soomaali, inta quran kuu jira cudurka kuu jira. Dadkeena aan wada qurux badan oo wada labisan, dee meel qurun yaalla, guri qurux badan laga dhismayo, qof caafimaadana kama soo dhex kacayo yo.
Haweenkii ka hadlay goobta ayaa codeer waxay ku sheegeen inay dumarku yihiin kuwii u istaagay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed kadib dhicitaankii dowladdii dhexe oo Soomaaliya, waxayna sheegeen haddii aan Suhuur xilkaasi loo dooran inay yareyn doonaan kaalinta ay horumarka ku leeyihiin.
Kulluhaa rajulun cadiimun bacdahaa imra'a, oo ah every successful behind is a woman, a good woman, ama nin kasta oo wanaagsan oo soo baxo oo successful noqda gabar baa ka dambeysa. Haddaba codkeenna aan siino Suhuur si aan ugu hilino caasimadda iyo caasimadaha kale iyo gobollada iyo degmooyinka hoos yimaada caasimadda, si sawir qurux badan oo Puntland u baxo.
Degmada Garowe u noqoto caasimad la tartanta caasimadaha adduunka.
Caasimadaha adduunka maaha kuwa Soomaaliya, waa kuwa caalamka. Suhuur haddii aad codka siisaan, maam consollo xildhibaano, waxaan la tartamaynaa caasimadaha adduunka. Washington bay noqonaysaa Garowe, waa xaqiiqataa, waa aynu hubnaa, la mid bay noqonaysaa. Taasi waa codsi.
Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad inaad ku taageertid codkaaga Suhuur. Yaan hooya dhalin, war yaan gabari la dhalan, war yaan xaaskiisu haween ahayn, war yaa haweenka ka maarma? Hadday ka maaran jiro haweenka laga maarmo, hadda maanta konsolka Garowgaan ogaanayna. Haddii haweenka loo baahan yahayna oo aanu idin dhalnay oo aanu dhabarka idinku qaadnay oo aanu 9 bilood iyo sigoodin sidnay, konsolka Garoowe ayaa ka turjumi doona.
Agaasimayaal ka socday wasaaradaha haweenka, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ex xildhibaan Daahir Ciiro ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin musharaxnimada Suhuur Xaashi, wixii awooddoodana ay ku taageeri doonaan sidii ay jagadan u heli lahayd.
Suhuur waxay leedahay astaamaha hogaamiyaha fiican ee wakhtigan casriga ah. Waxay leedahay hogaaminta iyo iskuwadka dhallinyarada iyo bulshada inteeda kale. Waxay leedahay dareen wadaninimo oo aan aaminsanahay inay wax ka bedeli karto Puntland guud ahaan.
Kolleyba annagu diyaar baanu nahay xagga iyaga wasaaradda marka laga hadlo muxuu ahay haweenka, horumarinta haweenka iyo qoyska, diyaar bay waxay u tahay inay taageero iyo dhiirigelin isdaba socdaba ay hadda jeer la barbar taagnaato ilaa intay codkaas ka helayso oo jagadaas maayirka ay ku fariisan doonto, insha Allahu tacaala.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo aanu diyaar u nahay in aanu taageerno, taageeradaasna ka dhabayno, sidii raggii iga horey yidhaahdeenna qof kastaana kaalinta mugga leh ee kaga aadan uu ka qaato.
Gudoomiye hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, ku-xigeenkii hore ee duqa degmada Gaalkacyo iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cabdisalaan Sheekh Maxamuud Sheebe ayaa waxay tilmaameen inay haweenku lama huraan yihiin mar walba iyo marxalad kasta, waxayna sheegeen inay kaalin ka qaadan doonaan sidii ay Suhuur caqabadaha horyaalla uga gudbi lahayd.
Anigu guushii aan ku soo gaaray gobolka Mudug intaan hogaaminayay, dibadda iyo gudahaba waxay iga taageerayay 70% gabdhay ahaayeen.
Laakiin fariintaanu gudbinayna waxa weeye, reer Mudug waxoogaa yarka lagu ammaanay wax weeye haweenka weeye. Tigay waagu gobolka joogay shalay Mudug, shalay iyo maantay aad maqasheen garab waxa kusoo siiyey haweenkaa. War guddoomiye, soo maahay wixii la shaqeynaya haweenka?
Dumarku waa awoodda daahsoon, waxayna awood ina ka qarsoon baa jira mar kasta aysan bini aadamku arki karin. Marka dumarku waxaan dhahnaa anagu awoodda daahsoon oo maanta wax kasta dhalin kara.
Ma aha kulankii ugu horreeyey ee lagu taageero Suhuur Xaashi Maxamed tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay u taagan tahay xilka guddoomiyaha degmada Garowe oo la filayo dhowaan doorashadoodu inay ka dhacdo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Royal TV, Garowe.
Kulan isbarashaha ay soo qabanqaabisay mid ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Wariyeena Khadar Cawil Ismaaciil ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Buuhoodle.
Kulankan oo ahaa mid isbarasha ayna soo qabanqaabiyeen beesha Hijiinle oo degta gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha, isimada, waxgaradka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle. Ugu horeyn waxaa kulanka furay Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ah shiikha gobolka Cayn.
Isu dardaarmanaa dardaaranka Ilaahayga ahaa, Ilaahay khalqiga u dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay khalqiga kuwii hore iyo kuwa daba wuxuu dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan. Ilaahay aynu ka baqno, kitaabka iyo sunnada aynu ku dhegaanaano. Danteenu waxay ku jirtaa shareecada iyo kitaabka aynu kor u qaadno.
Intaas kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey Ismaaciil Maxamuud Saalax oo ka mid ah waxgaradka beesha Hijiinle ee dega gobolka Sool, Macalin Cali Ibraahim Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Cali Aadan oo iyagu ka socday dhanka koonfureed.
Awalan, assalaamu calaykum walaalayaal, waa idin salaamayaa, salaanta islaamka aan ku salaamayaa. Walaalayaal, waxaan nahay dadkii kasoo jeeday Hinjinlaha Koonfureed oo degi jiray gobollada Koonfur, Bay, Bakool. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa shirkan aniga soo qaban qaadanay. Shirka ma aha shir siyaasadeed, waa shir maaragtay isbarasho walaalaheena maaragtay beesha Dhulbahante inaan ku barano dadkii Hinjilaha kala maqan. Waxaan rabnay inaan maaragtay iskugu keenno.
Siday isku baran lahaayeen, isku dhexgeli lahaayeen ayuu ku saabsan yahay. Marka Hinjinlo waa ballaaran yahay, wuuna fara badan yahay.
Hagga iyo koonfur wuu u badan yahay, hagga waqooyina wuu degaa. Marka dad badan oo dee halkaa inta joogto ka mid ama in kale ee hadda naga maqanba way ka warhayaan Hinjilin halkaa jiro. Aad iyo aad ba dad badan oo tegey ama ka yimi ayaanu halkaa isku aragnay, in badan iska waraysanay. Waxaa weeyaan marka Hinjinlaha halkaa jira aad buu u badan yahay, degaamo badan buu degaa, Baay iyo Bakool ilaa Shabeellada hoose ilaa hagga Kismaayo waxay ka soo rogan, dhulkaa dhan wuu degaa. Marka wayna og yihiin dhalashadoodii iyo meeshay ka soo jeedeen. Dad ka tegey maaha, laakiin dee dhaqankoodii iyo deegaankoodii iyo ayaa halkaa noqday. Marka dadkaasi aad iyo aad bay idinka warhayaan, in dad iyaga ka mid halkan soo jiran way og yihiin.
Waxaana wakiil ka ahay oo yidhi iga gaadhsiiy iyo salaan iga gaadhsii dadka reer Buuhoodle, khaasatan isimada, caaqilada, shacabka oo aad iyo aad uu idinku hambalyeynayey. Amiirka guud ee beesha Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi ayaa salaanta idinka sida. Salaan ka bacdi, annagu aad iyo aad ayaanu arrinta tan maaragta haddaanu nahay reer Laascaanood, waanu haddaad tihiin reer Buuhoodle idinku hambalyeynaynaa. Raggii xagga ka yimina waxay annagu Buuhoodle ayaanu u soconnaa, Laascaanood joogi mayno. Halkaa waxaa ka muuqata tolnimo jacayl iyo firfircooni iyo karti aad dadka dheer tihiin haddaad tihiin gobolka Cayn, khaasatan caasimadiisa Buuhoodle aad tihiin.
Ugu dambeynna waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka isbarashada ah ayaa si weyn u soo dhoweeyey qabanqaabada hawshan iyo isbarashada beesha labadeeda daraf.
Waad mahadsan tihiin. Kuwa koonfur jirana nacfiga ay leeyihiin iyo dadka suga shekeeyo waan ka warhaynaa. Kuwa dee Nugaal joogana anigu dee intaan kolle ka arkay waanu isnaqaanaa, waa rag qiimo gala. Dadkuna sidaa la sheegayo, kuwa koonfureedna isimada, cuqaasha, mutacalimiinta, ganacsatada, hooyooyinka salaam baanu gaadhsiinayna.
Dhulbahantaha degan Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Luuq iyagaa ka badan kuwaas. Marka sidaasaa ula socotaan, saa ula socdo aan doonayaa inaan idin ogeysiiyo inay ahayn ama qoys ama shilib yar oo meesha naga degan aan ahayn, nimanku ay yihiin niman beela oo ka badan dadka aan isleeyahay markaan is idhaahdo deegaankeenaba ka badan xaqiiqadii dadka halkaas. Laakiin waxayna jirin wax xidhiidha oo inaga dhexeeya innaga iyo iyaga oo ina xidhiidhsiiya, waayo sababaha u dhacay badanna waxay ahayd dadka dhulka degan, dadka inaga tegey meesha degay waxay aadeen koonfur iyo waxay sii aadeen Yurub iyo Maraykan, dhulka yaqaanay.
Waxaan idiin sheegayaa macfalka kan Hijiinlaa bilaabay, Hijiinle yaa dhigay. Hijiinlena waa Aadan Cabdulle, waa taqaaniin. Waxa weeye aan idiin sheegayaa, anigu markii aanu Xamar joognay ee aanu saaxiibka ahayn, haddii la korayo Maxamuud Cabdiraxmaanka kan iyo nimankaa uu sheegaya waan ka warhayey. Waxa weeye taariikhdoodii dambe ee magaranaysaa iyo xidhiirkoodii baa yaraaday, laakiin ay niman qaran oo yihiin oo meesha jiraan waa la ogyahay.
Gabagabadiina kulanka waxaa soo xidhay isimada gobolka Cayn, waa kuwan Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Saleebaan Buraale.
Waa idinka warhaynaa, waanu oggolaanay casumaadda aad noo fidiseen ee aad doonaysaan inaad Bay iyo Bakool ku qabataan si isbarashadu ay u sii siyaado. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaanu salaamaynaa amiirka guud Maxamuud, Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan oo Laascaanood hadda jooga, aad baanu isna u salaamaynaa.
Koodii dib ugu soo laabtay, cuqaal fiican baanu u samaynayna, haa, cuqaal fiican waana soo dhowaynaynaa. Buuhoodle inay degaan baanu doonaynaa, Laascaanood inay degaan baanu doonaynaa, Taleex inay degaan baanu doonaynaa, Xudunna awal bay deganaayeen.
Qadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Maayirka degmada Garbadadar oo waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga Royal ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi. Wariyahena Axmed Faarax Barkhad Axmed Barakaale ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Gudoomiyaha degmada Garbadadar ee gobolka Salel ayaa waraysi gaara u siiyey telefishanka caalamiga ah ee Royal. Waxa aanu ka waraysanay xaalada guud ee magaalada Garbadadar iyo guud ahaanba horumarka ballaaran ee ka socda degmadaasi. Degmada Garbadadar oo ka mid a magaalooyinka muddooyinkii u dambeeyey sida faca weyn u ballaadhay ayaa waxaa guud ahaanba magaaladani la aasaasay 1999-kii. Markaaad isku eegto wakhtigii la aasaasay magaalada Garbadadar iyo xaaladda halka ay marayso ayaa waxaa u dhexeeya farqi weyn oo aada u ballaadhan. Waa kani maayirka degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Cilmi, oo nooga warramay horumarka ballaadhan ee ka socda degmadiisa.
Haddaan ka warramo magaalada xaaladeeda kale, aad iyo aad bay magaaladu u wanaagsan tahay. Nabadgelyada haddaan eegno, nabadgelyadu si fiican bay u socotaa. Wax dhibaato ah ama qashqashaada midna ma jirto. Waniga arkay magaalada qaybtii horumarka ayaa shaqaynaysa, dhismihii baa socda magaalada. Markaa dhismaha ayaa aad iyo aad iminka ugu badan. Roobabkuna waxaanu helnay muddo 3 cishaa horaanu helnay roob.
Cabdoo Ibraahim Diiriye waxa uu ka mid yahay ganacsatada sida ballaadhan u horumarisay degmada Garbadadar, waana guddoomiyaha beeralayda deegaanadaasi Garbadadar. Waxaana inta badan la hadalhayaa horumarka ballaadhan ee uu ka geystay guud ahaanba ballaadhitaanka iyo fiditaanka magaalada Garbadadar. Cabdo Ibraahim Diiriye waxa uu noqday shaqsigii u horreeyey ee dabaq ka dhisa degmada Garbadadar, iyadoona dadweynuhu ay isweydiinayaan oo wakhtigii dhoweeytay ee la asaasay magaaladani Garbadadar ee 1999-kii iyo wakhtigani dabaqida laga bilaabay degmada Garbadadar. Waa kani Cabdo oo aan wax ka weydiinay dadaalka ballaadhan ee uu ka wado degmada Garbadadar iyo wixii ku dhaliyey in degmada Garbadadar uu ka bilaabo dabaqyo.
Sidaa daraaddeed waxaa igu dhaliyey aniga, maadaama aan nahay oo horumar la raadinayo, in ay magaaladii korodho oo ay horumar u guurto, dadku si ay u soo higsadaan, annaguna kobac ayago dhaqaale oo u baxo.
Qaaryaguna ka mid a ganacsatada magaalada Garbadadar ayaa guud ahaanba waxa ay horumar ballaadhan gaadhsiiyeen degmadooda, iyagoona inta badan dib u geliya dhaqaalaha ay ka soo saaraan degmada sidii horumar ay degmadaasi u yeelan lahayd. Halkan hadda aan dhex jooga waa meelaha geerashka ee lagu waxeeyo biraha iyo sidoo kale meelaha lagu waxeeyo warshadaha looxyada iyo biraha. Waxaanu wax ka weydiinay mas-uuliyiinta meheradani horumarka ballaadhan ee ay gaadhsiiyeen degmada Garbadadar iyo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee ay u hayaan bulshada Garbadadar.
Waa meeshii lagu sameynayay Garbadadar albaabada iyo daaqadaha, looxaantana waa lagu jeexaa. Waxaa kaloo jira saliiddii sisinta iyadna halkan lagu ridqaa. Marka waa meel aad horumarkeegu maalinba maalinta ka dambeeya oo usii kordhayo.
Isku soo wada duubo, degmadani Garbadadar oo ka tirsan gobolka Salal ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka horumarka ballaadhan la gaarsiiyey muddooyinkii u dambeeyey, waxaana uu ku yimid horumarkan ballaadhan ee ka jira degmadani dadweynaha deegaanadaasi oo iyagu inta badan ka shaqeeya arrimaha horumarka beeraha, wax soo saarka iyo guud ahaanba sidii ay u horumarin lahaayeen degmadooda. Marka aad dhex marto degmada Garbadadar, bacalada iyo bartamaha degmada ayaa waxaad arkaysaa horumar ballaadhan oo ka socda meheradaha iyo ganacsiyada ku yaala iyo suuqa ayaa waxa aad ka dareemaysaa horumar aan la qiyaasi karin oo ay ku tallaabsatay degmadaasi. Marka dadka degmadani yimaada ay arkaan wakhtigii la aasaasay degmadani ee 1999-kii iyo horumarka ballaadhan ay maanta ku jirto ayaa waxa uu la noqdaa wax khayr alxada. Isku soo wada duubo, degmadan Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal oo ah degmada ugu koritaanka weyn guud ahaanba Somaliland, islamarkaasina inta badan farta lagu fiiqo oo la aasaasay wakhti dhaweyte, ayaa marka aad weydiiso dadweynaha ku dhaqan degmadaasi in guud ahaanba hal maqsin uuna ka dhisnayn degmadaasi. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Boorama.
Shir ku saabsan shir loogu talagalay sidii loo midayn lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa lagu qabtay deegaanka Doonyaha. Wariyeena Cabdilaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Ceerigaabo.
Deegaanka Doonyaha Afaafood oo qiyaastii 30 kilomitir jihada galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa bulshada deegaankaasi halkaasi uga furmay shir ay kaga arrinsanayaan midnimada beesha deegaankaasi iyo waxwada qaybsiga dhinacyada horumarinta iyo wada noolaanshaha beeshan iyo bulshaweynta beelaha kale ay deris wadaagta yihiinba. Shirkan ay kasoo qayb galeen cuqaal, salaadiin, boqorro, waayeel iyo waxgarad kale, xildhibaano golaha deegaanka Ceerigaabo, culimaaudiin, dhalinyaro, haween, aqoon-yahano iyo qurbo joogta oo dhammaantood kasoo jeeda deegaankan Doonyaha Afaafood, islamarkaana ka furmay madal aan loo kala maqnayn oo si weyn loo soo agaasimay, ayaa ugu horreyn madasha waxaa ka hadlay Samadoon Maxamed Warsame Yuusuf.
Waxaan leeyahay, waxaan ku soo dhoweynayaa beelaha nabadgelyo, nabad iyo caano. Shirka kanuna waa shir dhaqan, siyaasadii kuma jirto.
Caaqil Ismaaciil Xasan Xuseen, Caaqil Maxamed Cabdi Faarax, Caaqil Maxamed Cabdulaahi Xaaji Saalax, Caaqil Aadan Maxamed Cumar iyo Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, isagoo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo lagana soo doortay deegaankan, oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxay halkaasi ka caddeeyeen in shirkoodani yahay mid dhaqan kana madax bannaan siyaasad, islamarkaana beel ahaan ay kaga arrinsanayaan danahooda iyo midnimadooda iyo weliba.
Shirkani waa shir nabadeed, nabadda iyo kitaabka ayuun baanuba ku taageersannahay.
Qodobka u horreeyaanu sinku meel gaadha u wada qaadanay inay la qaato shareecada Islaamka.
Beelaha kale ee gobollada iyo Somaliland degan way shiraan. Beeluhu hadday isu yimaadaan way isturxaan saarayaan, horumarkooda isweydiinayaan. Kanna kuwaasuu ka mid yahay. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo shir nabad iyo caana ku dhammaada.
Xubno isugu jiray culimaadudiinka, haweenka, aqoon-yahanka, qurba joogta, waxgaradka kale iyo dhallinyarada oo iyaguna fagaarahaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan kuna bogaadinayaan bulshadooda shirkan maanta beel ahaan uga furmay deegaanka Doonyaha Afaafood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka qurbaa jooga dee dhul bay ku nool yihiin shisheeye, dadka midnimadooda way jecel yihiin, dalka warkiisa iyo horumarkiisa wanaagsana way jecel yihiin. Marka waxaan ku adkaynaya xaqiiqatan in laga shaqeeyo midnimada iyo horumarka iyo nabadda.
Waxaan maanta halkan aan intayada maqan iyo intayada joogtaba u sheegayaa in maanta beeshii Muuse Tuurwaa ay aayahoodii ka tashanayaan, isuguna yimaadeen halkan madashanaynu joogno ee Doonyaha.
Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe, Suldaan Caydaruus Saalax Ibraahim iyo Boqor Cabdi Boqor Axmed oo gebagabadii isaga dambeeyey hadalkii madashan lagu soo afmeeray ayaa iyagana hadalladoodii ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Shirku waa shir dhaqan, shir siyaasadeed ma aha, waana lagu taageerayaa Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirku waa nabad iyo caano. Beeshu waxa weeye go'aan bay soo saaraysaa jaarkeeda iyo waxa weeyaan dariskeeda iyo tolkeeda kale iyo ummadaha waxa weeyaan intaba ay kula dhaqanto.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, madasha shirka nabad iyo caano, magaalada Doonyaha.
Maayirka degmada Garbadadar oo waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga Royal ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee deegaankaasi.
Maraanu maanta u kurgalnay xaaladda guud salimada weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaanu ka wareysanay haweenka kala duwan ee ka ganacsada hilibka, iyaga oona halkaasi cabasho ballaadhan ka muujiyey nadaafad darrada ka jirta saliimadaasi, waxaana ay baaq u direen maamulka gobolka, kan degmada iyo sidoo kale shirkadda nadaafadda ee Horseed, iyaga oona ugu baaqay in si degdega loo soo gaadho nadaafadda saliimada.
Uskagiiba iskaadhay, gudaafadii lacag baana laga qaadaa, waxbana looguma qabto. Waxaan ku dirayaa in dowladda hoose lala soo hadlo, hadduu maayir yahay, hadduu maayir ku-xigeen yahay, nadaafadda nalaga qabto, nalaga hagaajiyo, lacagteedana wax naloogu qabto. Gudaafadii baana dhex taalla yaa dee dabadeedna waxa la iibsadaa hilib caafimaad qaba oo nadiifa. Haddii laakiin maalin kasta wax uskaga loo yimaado, dee laga yaabaa in waxbana laga iibsan waayo, dhaqaala ayagana burbur ku yimaado.
Taa shirkadda waxaan ka leenahay dowladdii hoose aba dhaantee, wax alaali wax iyada lagu qabaa maba jirto. Annagu haddaan nahay sariibadaha Maxmed, sariibadda Axmed Gulo, waaban eednaan ku leenahay. Baaq waxaan u dirayaa heer degmo iyo heer gobolba, wax alaaliya waxaan shirkaddaa ku qabnaay ma jirto. Gidaafadii shalay aan dhignay hadda imikadaasaan gurnay, imikadan ayaa qole abooyaha ayay naga gureen. Xilligaa weli way noo taallaa, imikadaa barh baa yaalla. Waxaan dhibaato aad u fara badan baanu ku qabnaa. Adiguna waad ku qabanaysaa, waad arkaysaa, waana deeegaysaa.
Uma qabtaan bixigiibaa halkii ku yaalla. Markaa waa waxaweyaan lahaan wax ku socdaan oo wixii asturta lama samayn. Wuxuu ka tegay daahirayaana way buuxsameen. Markaa kama hayno dhulka lanoo sameeyey weli waxba kartiga mu soo bixin. Dhiigu 2 maalmood ayuu noo yaalaa meesha xushaasha inay dalkooda iyo dadkoogaba hoos u eegaan.
Shirkadda Horseed waxba nooma qabato. Waxaana urisayba waa iyada. 20 halka la joogina way la cunaan malaho, way la ogyihiin. Lacag baa lanaga qaadaa. Qurunkaygana waa adiga arkao, saasaan nuu dhimanay. Iyo heer gobol iyo dadweynihii caalamka waxaan u sheegaynaa darrada lanaga qabto.
Isku soo wada xoriyo, cabashada ka soo yeedhay haweenka ka ganacsada hilibka ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli waqti xaadirkan roobab ay ka da'ayaan guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, iyadoona ay ka cabsi qabaan in roobabkaasi ay waxyaalo ka dhashaan, iyadoona ay dhahaagu qabanayaan dibadda iyo gudaha saliimada oo nadaafad darro aada u baahsan. Waa Nuurudiin Cabdulaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan badda odayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba halwadanada barbaarta TV-ga ee gala qaybgalay jebinta warkan oo dhammaanteedii kaga tegaya sidaas. Islaamula calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.